Qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn duhurnimadan, dhegeystayaal.
Taliska booliska magaalada Beledweyne oo soo bandhigay maandooriyaal iyo raggii ka ganacsanayay.
Laamaha amniga magaalada Jowhar howlgallo ku qabtay waxyaabaha ammaanka duuriyay, iyadoo howlgallo ka sameeya magaalada Jowhar.
Soomaaliya oo warbixin la xiriira abaaraha horgeynaysa shirka jaamacadaha Carabta.
Madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay dagaalka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale BSF oo ku dhawaaqay inuu burburiyey heshiiskii xabajoojinta ahaa.
Beesha caalamka oo taageeray shirka wadatashiga ah ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Wararka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn in howlgal militari ka sameyso gobolka Tigree.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 23-ka bisha 12aad 2021, waa duhurnimo Khamiisa. Warkii oo fidsan.
Ayna ku bilownay, taliska booliska Beledweyne ayaa waxay soo bandhigeen maandooriyaal iyo raggii ka ganacsanayay, waxaana ay kusoo bandhigeen saldhigga booliska Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha maanka duuriye iyo sidoo kale raggii waday oo ay ciidamada booliska magaalada Beledweyne gacanta kusoo dhigeen kadib howlgalle ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ciidamadu ay kusoo bandhigayeen maanduuriyaha iyo sidoo kale raggii ka ganacsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay dhowr nin oo dhalinyaro ah oo isticmaala waxyaabaha maanka duuriya. Taliskani ayaa sheegay in ay howlgalkani kusoo qabteen dhalinyaro habeenkii dadka ka dhici jiray moobeelada. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska laba xidig leh Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkani ay ciidamada ay sameeyeen.
Rabaa inaan ka warbixiyo howlgalle isdabajooga oo maalmaha ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan, waxa uu istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22-kii Disembar ee shalay ahayd waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa, dhammaan waa la wada arki karaa. Inaan tillaabo ka qaadno cid kasta oo qalqalgeli amni ku haysa magaalada, taasoo dhowr sifa leh, laakiin sifaha bulshada reer Beledweyne ay dhammaan qeexa karaan ee arki karaan ay ahayd maandooriyaha, kaasoo magaalada inteeda badanba rogay. Waxaa arki kartiin waxaanoo baangada moobeelada lagu dhaco, waxaanoo xashiisha dadkii wataan, budadkan, waxaanoo toorey oo qaarkood moobeeladii lagu qaatay iyo waxyaabahaas hadda aan maxkamadii u gudbinay. Raggii oo kana baabuurkaa naftirkiisaoo laba taarga lahay, oberation kala duwanna lagu fuli jiray. Sidaas daraaddeed cid walba oo ku lug leh waxaan uga digaynaa inay ka waantoodo.
Waxaana horkeeni.
Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaahe, laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa howlgallo waxay ku qabteen waxyaabaha ammaanka duuriya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale waxaa howlgalla ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya ay ka furiyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Howlgalka oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar ayaa ciidamada waxa ay ku bartilmaameysadeen guryo gaar ah, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan xashiish. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalofooy, ayaa sheegay in maadooriyaha ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen ay ahaayeen kuwa ummadda lagu dhibaataynayay, wuxuuna ugu mahad celiyey ciidamada kala duwan ee ku guulaystay inay soo qabtaan.
Qalabka sido ee ka howlgala Jowhar ku guuleeyey muqaadaraadkan tirada badan leh ee ummadda lagu marhabaaminayo, ee dadka lagu baabiinayo. Waxaa meeshaan kusoo dhaweynaa ciidamada hawshaan soo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay ajir ha ka siiyo waxaana ummadda lagu qaribaya. Ninka soo qabta ajir uu ka Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa waaye ummaddaas wixii wax u taraayo aan wax loo keenaa, waxaan wax u tarayn ee lagu baabiinaa dadka keenayan Ilaahay iimaanka geliyo.
Gudoomiyaha magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa dhankiisa sheegay in nasiib darro tahay in dalagyadii lagu beeri jiray beeraha lagu bedelay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, taasina ay ka soo horjeedaan haddii ay yihiin maamulka magaalada Jowhar.
Waxaad arkaysiin in howlgalka caawa la haayo, waxaa xashiish meeshaan yaalo waa sitey, waa dhan tahay sitey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Hooyadii wax soo saarka dalkan sheeganayni ama aan ahaa jirnay, laakiin maanta waxaan ka xunnahay inaan noqono hooyadii wax soo saarka muqaadaraadka aan noqono. Aadaan uga xunnahay beerihii wax soo saarka raashinka loogu talagalay maanta inay daraagis noqoto, aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysatay, saraakiisha ugu horeyso. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waxaad mudaysan doontiin hadduu Alla yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, ka socday howlgalla loogu hortagayo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ciidamada ay qabteen qamri iyo xashiish fara badan iyo dadkii ka ganacsanayay.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo qabsoomi doono 10 iyo waa 27-ka bisha Disembar ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirka iyo hanaan kasta oo ku salaysan oo heshiiskii ee 17-dii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale heshiiskii kale ee 17-dii May 2021-ka. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ay yeelanayaan shirka wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashooyinka. Waxaana mar kale ku celinaya, ayaa layiri, baaqiyada ku aadan daafurnaanta buuxo ee dhammaan hanaanka la xiriira doorashooyinka. Weli waxaa si buuxda u taageerinaya, layiri, hanaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraam heshiisyadii Sebtembar iyo sidoo kale heshiiskii May 2021. Waxaana madaxda Soomaaliya ugu baaqayna, ayaa layiri, in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo hanaanka doorashada. Waxaana sidoo kale ugu baaqayna, ayaa layiri, hirgelinta koruqaadista lagama maarmaanka si loo saxo daldaloolada loo arkay in la xaliyo, natiijona lagu gaari karo. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay isha ku hayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona madaxda ku cadaadinaya in dalka laga qabto doorasho xur iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda.
Madaxtooyada Puntland ayaa war ka soo saartay dagaalka magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada BSF ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen heshiiskii xabajoojinta ah ay wada gaareen labada dhinac.
Madaxtooyada Puntland ayaa qoraal ka soo saartay dagaalka ka socdo magaalada Boosaaso, iyagoo ku eedeeyey in agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF inuu hurinayo colaadda magaalada Boosaaso. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar weliba ka go-an ilaalinta dowladnimada ku dhisan sarreynta sharciga. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in agaasimihii hore ee BSF inuu hurinayo colaadda ka dhacaysa magaalada Boosaaso, isaga oo si aan kala sooc lahayn magaalada ugu duqeynaya hubiyaal ka mid ah hantida BSF ee laga sugayo in xilkeeda uu wareejiyo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa xaaladda xil wareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF in ay waqti siinayso dadaalada lagu jiro in si nabad ah loogu dhameeyo xaaladda magaalada Boosaaso. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli shalay wasiirka amniga maamulkaasi uu sheegay in ay diyaar ay u yihiin wadahadal iyo xabajoojin, balse mar kale uu xalay dib u qarxay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada weynta guud ee Puntland iyo Soomaali weynba ay la garowsan yihiin galdarada iyo sidoo kale mas-uuliyad darada haysata maamulka Puntland oonan lahayn cid mas-uuliyadda leh oo lagula xisaabtami karo arrimaha quseeya masiirka dalka, mas-uuliyadda shacabka oo ay taladu ay ka go-an tahay. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinaca kale ay kasoo horjeedaan madaxweynaha Puntland oo ay burburinayaan balintii iyo axdigii ugu dambeeyey ee shalay ee xabajoojinta ahaa oo ay la galeen isimada, culamada iyo waxgaradka kale. Wasiiradii ay dowladda usoo xil saartay arrintan ayaa sii hurinaya colaada iyo sidoo kale barakaca shacabka. Waxaa sii socdo dhiigbaxa shacabka iyo ciidamada Puntland. Waxaan ugu digaynaa dhalinyarada ciidamada kala duwan ee ka tirsan ee lasoo marin habaabinayo inaysan naftooda u hibeynin shaqsi aan garaynin culeyskan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay BSF. Warkan kasoo baxay BSF ayaa daba socda qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland, kaasi oo lagu sheegay in agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF uu colaad uu ku horinayo magaalada Boosaaso, balse waqti ay siinayaan waanwaanta socod.
Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin la xidhiidha abaaraha horgeyn doontaa shirka jaamacadaha Carabta oo dhowaan furmi doono. Cabdimajiid Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Shirka wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Riyad ee xarunta boqortooyada Sacuudiga. Fadhiga 41aad ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, iyadoo diiradda lagu saarayo horumarinta bulshada iyo sidoo kale xaaladaha degdega iyo saameynta caabuqa COVID-19. Soomaaliya ayaa fadhigan waxay horgeysay caqabadyo badan ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed xiliyadan socdo, ka oo ah dadaalada looga hortagaya caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale in hadda ay saameynta abaarta ay ugu dartay bulshada reer miyiga ah iyo kuwa ka fog magaalooyinka, waxaana dowladda ay aqoonsatay xaaladaasi kuwa degdeg ah. Shirka Jaamacadda Carabta ayaa dowladda Sacuudiga maanta martigelisay, waxaana looga hadlay sidii loo taageeri lahaa dadka ay saameeyeen abaarta, taa oo marxaladaha ugu daran dalku xilligan uu wajahayo. Dowladda Soomaaliya ayaa arrimahan dadaal muuqda ku wajahayso, balse weli waxaa loo baahan yahay kaalmo dheeraada, ayuu wasiir Cabdiwahaab yiri. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri, waxa uu sheegay in sidoo kale kulmo qaar ay wasiirka Jaamacadda Carabta ay ugu horeeyaan Sacuudiga dalalka qaar. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in la kulmay wasiiro qaar, kuwa ay ka mid yihiin wadamada Sacuudiga, Qatar, Ciraaq, Masar, Kuweyt, Jabuuti iyo sidoo kale Baxrayn. Dhammaantoodna waxa uu sheegay xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale inay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag shacabka Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey maanta oo Khamiisa, iyadoo lasoo bandhigi doono baaq rasmi ah oo ku aadan xaaladda degdega ay wajahayaan wadamada Jaamacadda Carabta.
Taliska ciidamada Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa war ka soo saaray dagaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Taliska Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in aysan xiriir rasmi ah la lahayn hay-adda BSF, islamarkaana aysan taageero rasmi ah siinin ciidamada BSF ta Puntland.
Africom waxa ay BSF ku tilmaamtay in ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada, ayna ka walaacsan yihiin sida dagaalku uu saameyn taban ugu yeelan karo awoodda ciidamada BSF ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish labaduba waxa ay u arkaan in ciidamada BSF ay caqabad weyn ku tahay helitaanka dhul iyo sidoo kale dhaqaale ay Puntland ka helaan, waxaanay u badan tahay in ay si dhow ula socdaan xaaladda. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka Africom. Waxaynu ka walaacsannahay in ay iskudhacyadaani ay hoos u dhigaan awoodda ay ciidamada BSF leeyihiin oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka faa'iidaysan doonaan fursadaani, ayuu yidhi. BSF ayaa dagaal kula jirta Daacish iyo Al-Shabaab oo saldhigyo ku leh buuraha Galgala ee gobolka Bari. Cutubkani ayaa hore taageero uga heli jiray Maraykanka oo la dagaalama dagaalamayaasha sida Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo aqoon u leh howlgalka cutubkani oo codsaday in aan magaciisa la shaacinin sababtoo ah looma ogola in uu ka hadlo arrintaani. Sarkaalkani ayaa sheegay in taageerada Maraykanka ee BSF loo joojiyey sanad ka hor kadib markii ay diideen qorshe lagu jiray oo ahaa in lagu biiriyo ciidamada Danab, oo ah unugga Soomaaliyeed ee ugu caansan oo ay gacan siiyaan ciidamada Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kamaysan jawaabin codsiyo loo diray oo ku saabsanaa xaaladda taageerada ay siiso ciidamada BSF. Safaaradda ayaa si kastaba ha ahaatee ku baaqday in la joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Bishii Oktoobar, Maraykanka ayaa sheegay in ay dib u eegis ku sameynayaan taageerada ay siiyaan ciidamada Danab kadib markii cutubkaasi uu ka qayb galay dagaal lagula jiray Ahlu Sunna Waljamaaca.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan doonayn in gobolka Tigray ay ka bilowdo howlgal si ay u baacsadaan kooxaha TPLF. Wasiirka oo sharaxaad ka bixinaya xaaladda Itoobiya ka jirta ayaa sheegay safiirada fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa in ciidamada TPLF aysan si nabad ay ugu bixin goobihii ay haysteen, balse ay jab weyn ay kala kulmeen. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay doonaynin in howlgal militari oo ballaaran ay ka samayso magaalooyinka gobolka Tigree. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay gudan doonto waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka, islamarkaana ay xaq u leedahay in ciidamada federaalka la geeyo dhammaan gobolada dalka uu ku jiro gobolka Tigree. Sidoo kale danjiraha ayaa khudbad dhinacyo badan taabacsan u jeediyay ama diblomaasiyiinta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay baaqi tododkii ama sidoo kale baaqii toddobaadkii hore ee Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ahaa in la dhiso hay-adaha dhanka xuquuqul aadanaha. Sidoo kale isagoo sharaxaad bixinaya ayuu sidoo kale sheegay baaritaan hordhac ah mar kale ay ku celinayeen sida dalkaasi ay ugu soo horjeedo go-aanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn duurnimadan waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan bijan aan internet ku lehnahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.